Waxa uu taageerayay Maraykanka isagoo rabay in la cirib tiro gebi ahaan Muslimiinta, xilli Maraykanka ay dagaalo ku qaadeen dalalka Islaamka oo ay ka mid ahaayeen Ciraaq iyo Afghanistan. Balse ninkii ku dhiiranayey ereyada in la baabi'iyo Muslimiinta, maanta isaga ayaa Muslim ah, weliba wuxuu qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Maxay taasirtii ka dambeysay inuu qaato diinta Islaamka? Muxuuse ku arkay dhaqan ahaan dalalkii Islaamka ee uu tagay? Intaan gudagelin, waxaan marka hore kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaaga. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee raadadkii quruxda badnaa ugu tagay muuqaaladii kan ka horeeyay ee kanaalkeen aan soo dhignay. 1001 jeerne waad mahadsantihiin. Aan gudagalno qisadeenna.
America and other countries were going into Iraq and Afghanistan. I remember watching it on the news, thinking, "Yeah, let's go and get these Muslims."
Markii Maraykanka iyo dalalka kale ay ku qaadeen dagaalka, ayuu leeyahay, amaba ay galeen Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa xasuustaa inaan wararka daawanayey. Waxaan lahaa, "Haa, bal aan qabano Muslimiinta." Waxaan xitaa taageeraya arrintaas, sababtoo ah weligay si sax ah noloma barin Islaamka, ayuu leeyahay. Magacaygu waa Johan Fontaine, waxaan ahay Muslim. Waxaan Islaamka qaatay sanadkii 2008-dii. Ka hor Islaamka waxaan ahaa heesaa jazz ah, sidoo kalena waxaan bartay dheemanka, waxaana ka shaqayn jiray, ayuu leeyahay, Africa. Waxaan ka soo jeeda Manchester, magaalo caan ah oo leh nolol isku dhafan. Waxaan aaday iskuul kuliyad ah, kadibna waxaan galay ganacsi iyo si lamida heeso. Waxaa laigu koriyey anigoo Masiix ah. Yaraanteediina waxaan aad u aadi jiray kiniisadaha iyo noocyada kala duwanna oo ku aadan dhanka iyo kiniisadda. Waxaan sidoo kale jeclaa muusigada. Waxaan garaaci jiray organka kiniisadda, ukulele, banjo iyo sidoo kale turumbada. Sidaa daraaddeedna yaraanteedii waxaan ahaa qof aad muusiga u jecel. Markii aan 14 sano jir ahaa ayaan bilaabay heesaha. 16 jir iyo 17 jir waxaan noqday heesaa xirfadla ah. Waxaan ka heesi jiray kalaabyada jaaska, maraakiibta dalxiiska, xitaa garoonka kubadda cagta ee Manchester United iyo meelo kale. Kahor Islaamka waxaan dareemi jiray inaan gaaray heerkii aan rabay oo ku aadan dhanka iyo muusiga. Waxaan ogaa inaan noqon doonin heesaha lambar kowga ee ugu wanaagsan adduunka, balse waxaan qalbigeyga ku qanciyey inaan gaara meeshii aan rabo, maadaama aan aad ugu heesayey meelo waaweyn oo fagaaro ah oo ay ku jiraanna garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo goobo kale oo anigu markaa ii xurusnaa, ayuu leeyahay. Markii aan ka heesaya meelahaasina waxaan is iri wax walba waa samaysay, laakiinna waxay ahayd dareen faaruqa. Sidaa daraaddeeda ayaan ganacsiga u jeestay. Waxaan bartay dheemanka, safarkayguna wuxuu igeeyey, ayuu leeyahay, Afrika. Afrika waa qaarad markaasi ay ku nool yihiinna dad kala duwanna, waxaas u badanna dad midab ahaan madow ah. Waxaana dareemaysaa in dadkan ay yihiinna dad markaasi qalbi wanaagsan markaad kor ka aragto. Yaraanteedii aan dib ugu laabanno, qiyaastii 7 sano jir, ayuu leeyahay John, waxaan joogay dugsiga oo ku aadan Sunday schoolka. Waxaan qornay hees ku saabsan Ciise, ayuu leeyahay. Weliba aniga ayaa qoray. Heesteedii waxay ahayd Ciise oo aan markaasi u arkayey inuu yahay badbaadiyaha, laakiin wadaadkii kiniisadda ayaa gebi ahaanba bedelay heesta, isagoo ka dhigay Ciise waa Ilaah. Subxaan Allah. Markaas ayaan isiri, maxay tahay tani? Halkaas ayaan ka fahmay in aan rumaysan karin Masiixiyadda. Anigu waxaan aaminsanaa Ciise inuusan ahayn Ilaah, balse ma jirin qof ka mid ah kiniisadda oo arrinkaasi iga aqbali karay amaba iga yeelayay. Tanina waxay ahayd markii ugu horeysay ee aan bilaabo inaan markaasi weydiiyo wax walba, nafsadeedana markaasi aan iska weydiiyo. Waxaan markaasi raadinaya diinta saxda ah. Waxaan aaminsanaa jiritaanka Allah, laakiin ma aqbali karin Ciise inuu yahay Allah. Sidaa daraaddeedda ma ogeen halka Allah uga xigo iyo sidoo kale diinta saxda ah. Waxaan si dhab ah ugu fikiray Islaamka markii aan arkay dhacdadii 9-kii bishii 11aad dhacday ee ku aadaneeda tii lagu weeraray daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka. Waxaan markaasi joogay iskuulka, cashir alwaax ku saabsan ayaana markaasi qaadanayni, waa alwaax sameyne. Macalinkii ayaa nutusa weerarkan, wuxuuna markaasi nala wadaagay warar ku saabsan Muslimiinta. Waxaan maqlaynay oo keliya ereyo Muslimiin, Muslimiinna. Dhacdadan dadka Islaamka ayaa ka dambeeyey, iyaga markaasi burburkan geystay. Micnaha naceeb baahsan oo ku aadan Muslimiinta ayaanu halkaasi ka maqlayay. Markii dambe waxaan daawanayay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaan lahaa, "Haa, bal aan qabano Muslimiinta oo aan baabi'ino." Waxaanu arkayay Islaamka diin argagixiso iyo dad xunna, maxaa yeelay dhaqankaasi waa mid markaasi cad oo ku aadan dhanka iyo reer galbeedka, fikirka keliya ay ku barbaariyaan caruurta iyo qof walba oo xilligaasi hamila oo dhalinyaro ah, ayuu leeyahay. Waxaan bilaabay inaan online-ka ka baaro Islaamka oo ku aadan dhanka YouTube-ka, maadaama nafsiyan aan u arkayay Islaamka dad xun in diintaasi ay haystaan. Waxaan bilaabay inaan baaritaan sameeyo. Markii aan jiray 18 sano jirna waxaan taga, ayuu leeyahay, dalka Senegal, dal Muslim ah. Markii hore waan ka baqaya Muslimiinta iyo in markaasi dalkaasi aan tago, laakiin markii aan tagay Senegal maskaxdeydu Waa ay furantay. Waxaan ogaaday in ay jiraan Muslimiin Afrikaan ah. Maba ogeyn, ayuu leeyahay. Waxaan u malayn jiray keliya Muslimiinta inay Carabta yihiin. Markii ugu horreysay ayaan ogaaday in ay jiraan Muslimiin Afrikaan ah. Haddaba sidoo kale waxaa markii ugu horreysa maqlay aadaanka salaada, ayuu leeyahay John. Waxay ahayd wax cajiib ah, wax qalbigayga taabtay maqalka aadaankaas. Codka quruxda badan waa wax soo jiidasho leh, ayuu hadalkiisa John sii daba dhigay. Waxaan la kulmay Muslimiin, ayuu leeyahay. Nin hotelka ka shaqaynayay ayaa sidoo kale marti qaaday. Waxaan la noolaa isaga. Waxaan ka qayb galay, ayuu leeyahay, aroos Muslim ah, janaaso ayaan ka qayb galay. Waxaan arkay siday u tukadaan, sida ay wax u wada cunaan. Waxaas oo dhanne waxay ahaayeen wax isoo jiidanayay, laakiin weli Muslim ma noqona. Xitaa xiisahaygiina waa uu sii kordhayay. Waxaan xitaa bilaabaya, ayuu leeyahay, inaan Islaamka ka soo horjeesto anigoo adeegsanaya Masiixiyadda. Inkastoo aan rumaysanay Masiixiyadda qudheeda, haddana waxaan diidanaa in Islaamka oo xoogahan ka helay in la i yara buubuuniyo. Sidaa daraaddeeda ayaan weeraraya anigoo Masiixiyadda adeegsanaya. Laakiin mar kasta oo aan baaro, su'aalo weydiiyo, waan sii jeclaanaya, ayuu leeyahay, Qur-aanka iyo weliba fariintiisa. Anigoo 18 sano jir ah waxaan arkay wiilkii aan la joogay oo dhacdo murugo leh ay markaa qabsatay. Ayeeyada ninkii aan la joogay ayaa dhimatay iyadoo 105 sano jir ah. Waa uu ooyaya. Waxaan ku idhi, "Ha ooyin, waxay tagtay meel wanaagsan halkii ay joogtay weliba ka wanaagsan." Wuxuu igu yidhi, "Uma oonayo inay geeriyootay, iyadu waa Muslim. Waxaan Alla ugu baryayaa in jannada markaas uu geliyo, ee waxaan u oonayaa sababtoo ah waxaan rabay inay adiga kula kulanto si ay kuugu duceyso inaad Muslim noqoto. Taasina si weyn ayay ii taabatay, murug dareen gaar ah ayay sidoo kale ugu abuurtay. Waxaan Muslim noqday, ayuu leeyahay, anigoo 23 sano jir ah, laakiin ma dooneynin inaan ka tago heesaha iyo waxyaabaha kale. Markii saaxiibkii ugu yidhi, "Waxaan rabay in ayeeyada ay kuu duceyso kahor intayna dhiman," ayaan dareemaya isbeddel weyn. Raadintii iyo in aan markaasi Qur-aanka akhriyo iyo in wax walba oo Islaamka markaa ku saabsan aan daawado ayaa ii soo dedejiyey inaan qaato diintani suuban, ayuu leeyahay. Markaasna waxaa ahaa da'da 23-ka sano. Sidoo kale ma ogeen sida Muslimiinta ay u nool yihiin iyo sida Muslimka loo noqdo. Waxaan u haysta keliya in Islaamku uu yahay wax lagu dhasho. Markii aan arkay dad badan oo reer galbeed ah oo Muslim noqday sida Cabdulraxiim Green iyo sidoo kale Yuusuf Estes, ayaan ogaaday inaanu keligay ahayn. Waxaan jooga Masar, waxaana galay masaajid. Saaxiibkay ayaana ka codsaday inuu baro salaada. Wuxuu igu yidhi, "Maya, adiga Muslim matihida." Markaasa ayaan ka codsaday inuu ii sharaxo wax walba oo ku saabsan Islaamka iyo sida diinta aan ku qaadan karayo. Wuxuu ii sheegay shahaadada, waan aqbalay. Halkaas ayaana Muslim ku noqday, anigoo qiraya inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Alle. Waxaan dareemay inuu iga degay gebi ahaanba culeyskii saarnaa. Nadiifin gooniya ayaa sidoo kale jirkayga ka dareemay. Bilowgii familkayga iyo saaxiibadii waxay u malaynayeen in ay tahay marxalad ku meel gaar ah. Mar haddii aan Muslim noqdo, waxay u haysteenna keliya intaan ku suganaa dalka Muslimka ay sabab u tahay inaan qaato diinta Islaamku. Markaan kasoo taga dalkaasina aan gebi ahaanba diintan ka dheeraan doono. Laakiinna sida ay moodayeen marnaba ma aysan noqon. Qaar way ka baqayeen Islaamka, laakiinna hadda, ayuu leeyahay, 13 sano kadib wax walba waa ay hagaageen. Micnaha xilliga waraysiga uu bixinayo ayaa 13 sano laga joogo. Marka wuxuu leeyahay, caqabadda ugu weyn ee nolosheeda ee diintan Islaamka markaan qaatay waxaan markaasi kala kulmay dhanka iyo salaada. Aad bay igu adkeed, laakiin waxaa go'aansaday inaan ku dhegnaado salaada, inaana seexan ilaa aan ka tukado shanta salaadood. Markii dambe si sax ayaan u bartay, waan la qabsaday, ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale soo jiita, ayuu leeyahay, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aad ayuu saameyn igu yeeshay dulqaadka iyo sidoo kale ixtiraamkiisa. Hadda maanta saddex meelood meel adduunka waxay markaasi raacday Nebigeena suuban naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoo ku dhagan diinteena suuban, ayuu leeyahay. Kahor Islaamka ma jirin ujeedo cad, laakiin kadib Islaamka waxaan dareemay ujeedo. Waxaan dareemay in wax walba ay yihiinna si markaasi ka duwan sidii aan u haystay. Jiritaanka Alle si lamid ah na markuu qofka geeriyoodo waxa xiga aakhiro iyo wax walba oo markaasi diinta Islaamka ay ina farayso ayaa ahaa wax markaasi jiheen sax ah, ayuu John leeyahay. Hadda waxaan ka shaqeeyaa mashaariic Africa, iskuulo ayaa markaasi qayb ka ahay. Waxaan qorayaa buugaaga, waxaan leeyahay YouTube iyo podcastia, waxaan sameeyaa dacwo. Qofka aan Muslimka ahayn waxaan dhihi lahaa, baro Islaamka si daacad ah, weliba aqri Qur-aanka, Ilaah keliyana caabud oo ma jiro Alla kale. Muslimiinta ku dadaala salaada ayaan leeyahay. Marka xiriirka Allah hagaago, noloshaadu way hagaagaysaa oo way fududaanaysaa. Qof walba Islaamka si dhab ah u fiiriyo, waa diin ku dhisan towxiid saafi ah iyo cibaadada Ilaah oo keliya. Haddaba ninkani markaasi lagu magacaabo John Fenton markiisii hore Wuxuu markaa ahaa nin aad uga soo horjeedaya dhanka iyo weliba Islaamka, inkastoo aqoon gooniya u laheenna, haddana xiliyadiisii dhexe, gaar ahaan markii la weeraray daarihii dhaadheeraha ee Maraykanka, macalinkiisii ayaa u daara muuqaal markaasi ka hadlaya weerarka daaraha lagu qaaday dalkaasi Maraykanka iyo weliba naceebkii baahnaa ee loo muujinaya dadka Muslimiinta. Sidaa daraaddeeda isaga oo ka soo horjeeday Muslimiinta, markii uu arkaya dhaqanka reer galbeedka ah, weliba taageeraya in la baabi'iyo. Ninka sidaas ku hadlaya hadda isaga ayaa Muslim ah, weliba dacwada faafiya, dadka gaarsiiya. Cadiyan wuxuu leeyahay reer galbeedka waa wax astaan u ah qofka markuu dhasho iyo markii uu dhalinyaro yahay in lagu barbaariyo in cadowga koowaad uu leeyahay ama cadowga koowaada ee qof walbo inuu yahay diinta Islaamka qofka haysta. Micnaha qofka Muslimka ah waxaa la leeyahay waa cadowgaaga koowaad dhammaan reer galbeedka ayuu leeyahay, waana mid ay ka wada sameeyeen. Marka anigu taas waa liigu shubay, laakiin runta ayaan ogaaday markii aan tagay dalalkii kala duwanaa ee qaaradda Afrika. Aad ayaana markaasi wax badan ugu bartay, ugu faa'iiday, sida Masar oo kale, Senegal oo kale, oo aan ku arkay waxyaabo kala duwan. Masarna waxay ahayd, ayuu leeyahay John, halkii aan ku qaatay diinta iyo sidoo kale shahaadada. Aada ayaana markaa ugu faraxsanahay inaan ahay Muslim. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof walba oo garab ka qaatay inaan diinta Islaamka qaatay. Diintani wadda cad ayay tustay, waana mid aan ku faanayo inaan haysto, ayuu leeyahay. Aad mahadsantii walaalaha qiimaha badan, ilaa ay dhammaadka daan la soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii aan ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo laagarayso, fikirka ay ka dhiibato, saaxiibadaana la wadaagto.